Sufyaan Athawri qisadiis mina shay ya in waxa weeyaan loo soo bandhigay qadaaga, waxa u yeedhay ninkii la odhan jiray, waxaan filay inuu ahaa Abu Jacfar Almansuur, ayaan filay inuu ahaa, ayaa u yeedhay. Wuxuu ku yidhi magaalo hiblaayo ayaan kuu dhiibaynaa qadaageeda, halkaasaad qaadi ka noqonaysa. Wuu diiday, wuu ku celiyey, wuu ku celceliyey, isaguna waa diiday. Waa Sufyaan Athawri, Sufyaan ibn Saciid Athawri, a'imadii waaweynid ahlulxadiis haya ya iska diiday. Marka wuu cadhooday markaa ninkii Abu Jacfar Almansuur, wuxuu ku yidhi idan naqtuluk, waan ku dilinaa, hadda waan ku dilaynaa. Markaasuu isagu wuxuu ku yidhi ifcal maa shit, waxaad doonta samee. Ya dabeetana wuxuu u yeedhay addoonkii, wuxuu yihi hebelow, waxaad ii keentaa seefta iyo waxaad ii keentaa gogosha. Gogosha waxa weeyaan gogol si aanu dhiig meesha u gaadhin dee loo dhigayo. Gogoshiya soo qaad iyo seefta ii keen, labadaaba ii keen, anaa dilaya. Wuxuu xaqiiqsaday in la dilaya, marka uu kaga dhabaynayo. Dabeetana wuxuu ku yidhi berrito ayaan ku imanayaa aniga oo xidhan dharkii qudaadda, markaa berri dib igu dhig. Suu yihi waay, waa iska tegey. Marka habeennimadii ayuu alaabtiisii iyo sahadiisii wixiisii buu qaatay, baqashiisiina waa fuulay. Habeenkii saqbarhkii waa gudayba, waa ka baxay magaalada, waa Kuufa. Marka waxau doonay markaa inuu tago Yaman. Dariiqa markaa isagoo maraya, dariiqa dhexdeeda kaga jira ay sahadii ka go'day. Waagi markuu dilaacay aroornimadii, Abu Jacfar wuxuu sugayaa inuu yimaado, sooma uma imanin. Waa sugay sugay ilaa maalintiiba kala badhay noqotay, ay ku dhawaatay zawaalkii. Dabeetana wuxuu u diray cid, wuxuu orda ninkii doona. Ninkii waa la soo waayay. Wuxuu xalay buu baxayba, aad buu sii cadhooday. Wuxuu yihi ninka Sufyaan, wuxuu u diray markaa mamaaligtii oo dhan iyo nimankii u shaqaynayay oo dhan iyo dadkii oo dhan, wuxuu gaadhsiiyey ninka Sufyaan keena isaga oo nool ama isaga oo dhintay falahu kada wa kada, intaasuu leeyay. Marka warka waa isgaadhay. Marka xagga Yamanta u kacay, isagu sahaydiba ka go'day. Markaa meel qaryo ah ayuu wuxuu intuu yimid ayuu u shaqeeyey nin bustaan leh, nin bustaan lahaa ayuu shaqeeyey. Deetana maalin dhowr maalmood buu shaqeeyey ama muddu buu shaqeeyey adugu. Ninkii baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi xageed ka timid? Ma garanayso isagu. Markaasuu wuxuu yidhi Kuufa. Markaasuu wuxuu ku yidhi rutabka Kuufa iyo rutabka keeba wanaagsan? Markaasuu yidhi anigu tan maan dhadhamino, ma garanayo. Ninkuu ka yaabay marka oo wuxuu yidhi rutabka marka wuu fara badan yahy, aad buu fara badan yahy, dameerihii iyo aydii iyo dadkii iyo addoomihii cid waliba u cunaysa. Ma rutabka dadkaasoo dhan, waxaasoo dhan ilaa dameerihi ay cunayaan iyo adigu cuni weyday ya? Markaasuu ku yihi haayo, daani beertaada inaan kaaga shaqeeyo mooyaane inaan cuno dee maad ogolaanin. Ninkii wuu ka yaabay. Markaasuu wuxuu ku yidhi haddaad Sufyaan ahaan lahayd, yani wuxuu hayaa warka moogta ya, Sufyaan waa nin warac badan, zuhd baa lagu yaqaanaa, warac baa lagu yaqaanaa, cilmi baa lagu yaqaanaa, fadli baa lagu yaqaanaa, waa nin caan baxay weeyaan, la yaqaano fadligiisa, dadku wada ogyihiin. Markaasuu wuxuu leeyahy haddaad Sufyaan ahaan lahayd, yani haddaad Sufyaan ahaan lahayd, de waracaas waa waracii Sufyaan weeyaan, Sufyaan baad ahaan lahayd talow. Ka wuxuu qaatay ku ciyaaray, iskaga tegey. Marka nin buu u tego, wuxuu ku yiri waxaa ila joogaa ghulaam igu yidhi sidaas, warkii buu ga sheekeeyey oo waraciis baan ka yaabay, warac ay xaaraan. Marka ad maxaa samayn lahayd? Beer lagu dhiibo waa iska cunaysa markay bislaato, xalqabad dhadhaminaysa. Dabeetana waraciisi iyo ninkii u sheegay, wuxuu waan ka yaabo ninkaas waa sidaas, waxaan u malaynaya inuu iska ciyaarayo. Suu bal ninkii sife, su waa noocaa, waa sidaas sidaa, sifooyinkiisa buu sheegay. Surkaas waa Sufyaan wey.
Ina mar waan soo qabananaa si ayna jaaisada ugu guulaysano, ina jaaisad baa yaa madaxiisa yaala sooma. Isaguna markii uu yihi lowlaa low kunta Sufyaanan, shaqadiisu uu iska watay maalinimadii, wuxuu ka baqday markaa dareen baa galay in la garto, uu iska tegey. Deeta Yeman buu tegey. Markii uu Yeman tegey ayaa uu ka shaqeeyey, haddana Yemanna uu ka shaqeeyey, iyadoo aan cidina garanin buu ka shaqeeyey. Dabeetana haddana qolaa qabsatay, haddana waxay ku qabsadeen, ku tuhmeen inuu wax xaday. Waaligii Yeman baa loo keenay iyada oo la wado, sa waxbuu xaday. Markaasuu lan waxaa maan xaday, way tuhmayaan. Dabeetana ninkii waaligaa wuxuu arkay nin odaya oo uu ka muuqdo khayr iyo salax iyo wanaag uu ka muuqdo. Dadkii buu yihi baxa, idinka iska baxa. Ya wuxuu ku maantay magacaa? Markaasuu wuxuu yihi Cabdullah. Markaasuu Ilaahay baan kugu dhaariyey, dhammaanteen waxaynu nahay addoommo Ilaahay, magacaagoo rasmiya ii sheeg. Markaasuu wuxuu Sufyaan baa la idhahdaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi Sufyaan ayo? Markaasuu wuxuu yihi Sufyaan ibn Cabdillaah. Markaasuu wuxuu ku yidhi dadka dhammaantood waa addoomihii Ilahay, waa wada dhalay, ya magacaagan kugu dhaariyey, Ilahay baan kugu dhaariyey, magacaaga sheeg. Markaasuu Sufyaan ibn Saciid Athawri magaciisii kuu sheegay. Marka ninkan waaligii warkiisa uu haya, ma ninkii caynkaasaa tahay? Haa. Ma kii caynkaasaa tahay? Haa. Ma kii la yidhaha lasoo qabtaa tahay? Haa. Ma ninkii Abu Jacfar u yeedhay diiday qadaagaa tahay? Haa. Markaasuu wuxuu yihi sidaa doontid u joog, cid alle cid wax kuu dirsanaysa ma jirto. Umay niyaddiisa may siinin markaa inuu sii joogo, waa ka tegey. Haddana makuu tegey, makuu muddo joogay, makuu wax ku akriyi jiray, culimmadii buu ka mid noqday. Abu Jacfar baa loo sheegay makaynu joogo markaa, muxuu ahaa ya Sufyaan inuu xaggaa joogaa loo sheegay. Wuxuu yidhi niman waxaa jira khashaabin la odhan jiray, qoriga qofka lagu daldalaya deetana madaxa lagu xidhay ujeeda madaxa laga jarayo, niman samayn jiray. U dar wuxuu ku qoriga ay sameeyaan nimanka khashaabinta ahaaba. Markaa iyaguna waxay ku qaylinayaan Sufyaan magaciisii. Markaasaa culimadii la joogtay iyo dadka waxay ku dhahaan hanu fitniin, oo haddii dee annagana lagu kaa daro maca annaga waana la laynaya. Wuxuu tegey Kacbada, laba ragcadood buu tukaday, Ilahay u baryey. Wuxuu Ilaahay ku baryey in aanu Abu Jacfar iyo isaga Ilahay istusin, Abu Jacfar iyo isaga, Abu Jacfar Mansuur iyo isaga in aanay Ilaahay istusin buu Ilaahay weydiistay. Ya waxaa Abu Jacfar isagoo xaj soo socdo oo isagana kusoo xajkan kusoo waqtigii xajka mawsimkii dhexda markuu soo maru dhintaba, maka waxaa la soo geliyey juthadiisii, meydkiisi baa la soo geliyey. Ya meydkiisi baa la soo geliyey, isagoo noolba muu soo gelinba. Sidaas ahayn dadka wanaagsan waracooda iyo qadaaga saasay ku ahaay, inay xataa iskaga baxaanba waddankoodiiba uga tagaan